Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Maxamed Faarax, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Ibraahim Cabdulqaadir, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka dahfuray tababar ku saabsan isku dhafka maaraynta kheyraadka biyaha. Tababarkan oo ujeedadiisu tahay kor u qaadidda heerka aqoonta iyo xirfadda isku dhafka maaraynta kheyraadka biyaha si loo yareeyo dhibaatooyinka biyo la'aanta iyo maamulka kheyraadka biyaha ayay bixintiisa iska kaashanayaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha ay bahwadaagta yihiin Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Galmudug, bahda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ayaa ka qeybgelaya tababarkan. Qaar ka mida mas-uuliyiinta kasoo qeyb galay munaasabadda ayaa tilmaamay faa'iidada uu leeyahay bulshada iyo muhiimadda ay leedahay tababarada noocan oo kale ah si kor loogu qaado wacyiga biyaha ee bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana dadka goobta ka hadlay ka mid ah Xildhibaan Canab Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka Dowlad Goboleedka Galmudug.
Waxaan webi ma lihin, laakiin waxaan u baahannahay ceelal badan. Waa in ay tagaan daabadaha tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada aan annaga leenahay, in ceelasha si siman oo dadka baahida dheeraadka qaba ay u gaaraan sidii loo gaarsiin lahaa. Tan kale, isku dhafka khayraadka biyaha iyo daaqa, waxaa loo baahan yahay in aan dadka aan la nahay ehelada oo degan meeshaas, tababarka laydin siiyey macnihiisu ma aha inaad gurigaaga shahaadada qaadatid oo gurigaaga joogto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta, Ibraahim Cabdulqaadir, ayaa xusay in muhiimadda keliya aysan ahayn kor u qaadidda ceelasha iyo qodidooda, balse ay xoogga saarayaan beeqaaminta biyaha iyo maarayntooda.
Ee loo baahan yahay wacyigelin guud ee dhanka bulshada ah, in la baro sida loo maareyn lahaa biyaha, qaabka loo dhaqaaleysto biyaha, qaababka kala duwan ee haddii biyihii la waayo oo naftu la xiriirto, oo deegaanku la xiriiro, oo daaqu la xiriiro, oo bulshada qaybaheeda kala duwan dhismaheedu la xiriiro, ay meesha ka baxayaan. Taas marka waxay sababtay in dowladda federaalka dhexe wasaaraddeeda biyaha, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha maamul goboleedyada ee dowladda xubnaha ka ah, inay sameyso tababaradan la xiriira maareynta biyaha, workshoopyada la sameeyo, capacity building la sameeyo. Haddii aan leedahay marka tababarkan maareynta biyaha waxaa laga soo qabtay dhowr maamul goboleed oo annaga naga horreysay. Waxaa laga soo qabtay Puntland, waxaa laga soo sameeyey sidoo kale Jubbaland, waxaa laga soo sameeyey Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa noqon doonaa haddaan Galmudug nahay stateka u dambeeyey ee fursad u hela inuu tababarkan ka faa'iidaysto, dadkiisu ka faa'iidaystaan, wasaaradduna ka faa'iidaysato.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Maxamed Faarax, ayaa tababarkan daafuray, waxaana uu rajeeyey ka qaybgalayaasha inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkan oo soconaya muddo 5 maalmood ah.
Biyuhu waa nolosha. Markii biyaha laga hadlahayo, kow iyo laba iyo saddexba ayagaa galo xagga nolosha. Intii uu sheegay weeye agaasimaha, biyuhu hal silinga haddii laga qaado meel bay ka go'ayaan. Waxaan rabnaa marka inaad kuwii ka faa'iidaysto aada noqotaan. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaa biyaha iyo tamarta. Waxaan xoogga saarnaa inta badan biyaha, maadaama aan deegaanka aan ama Galmudug State aysan lahayn wax webi ah, biyaha aan helnana ay yihiin biyo aan dhulka ka soo saarno. Marka waxaan rajaynayaa kuwii ka faa'iidaysto inaad noqotaan, waana noo furan yahay.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.